Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen Axmed Cabdille. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, haddana ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bari Fu'aad Aadan Cadde, taliyaha cusub ee ciidamada badda Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, cuqaal, garaado, shaqaalaha wasaaraddaasi, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Ibraahim Siyaad, xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cismaan Garaasoofe, la taliyaha madaxweynaha ee gobollada bari Mudane Fu'aad Aadan Cadde oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Biyuhuna waxa ugu weynee ajar laga helo weeye. Waxa ugu weyn markaad cid waraabiso. Gabadhii la yidhi ey dadka cunay waraabisay, jannadii bay ku tagtay. Haddaad dadka waraabisaan iyo duunyada iyo beeraha, idinkuna dee janno ka weyntii horaad bedelaysaan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Mudane Xuseen Axmed Cabdille ayaa goobtaasi ka hadlay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqaynayeen.
Mudane Axmed Maxmed Maxamuud Siilaanyo oo 20 bilood ka hor xilkan wasiirnimo ii dhiibay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana xilkuu ii dhiibay ka qaadistaa igu sameeyena 4 jeer 5 jeer baan ugu mahadnaqayaa. Halkaan idinla joogayaa. Nin xisbi kale u diga roganayana miihi, anigu Kulmiyaan ahay, waana ahaanayaa. Maanta jaanis baan u helay xisbigii Kulmiye oo aan golihiisa dhexe ka mid ahay inaan wax alla wixii aan la qaban karaayo aan la qabto, oo waa jaanis soo maray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa madashaasi hadal ka jeediyey, waxaana ugu dambayntii mas'uuliyiinta xilalkii u kala wareejiyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo arrimaha bari Mudane Cali Sandulle.
Wasaaraddan 97kii baa igu dambeysay, waa waqti dheer. Markii horena sidii Maxamed Cali Caagti sheegayey, aniguna waxaan markaa waaga asaasay wasaaradda xanaanada xoolaha oo markaa hal qol ku jirta 91kii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Sunnaha iska sidaasa in la isbedbedelo oo maalinba la yimaado. Wasiirka wixii uu qabtay isagoo meel yagleela wasaaraddii oo la kala qaybiyey la kulmay, wuxuu qabtay de waa tii la sheegay. Dee annaguna qarin mayno, annagaa wax walba qabanay odhan mayno. Hadda wixii baybka ugu soo jiray xitaa waa u sheegi doonaa dadka.